Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijyadeena maanta waxaan ku eegi doonaa haddii beydmo wararka geeska bariga Afrika ugu door korona iyo kuwa caalamkaba. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku xasuusinaynaa channelka subscribe noo saarto. Haddii aad nala sii joogtana, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalkan oo la gareyso si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddana aan gudagallo barnaamijkeena, isla socod wanaagsan. Shirka Golaha Qaranka Wadatashiga Muqdisho ka furmay 2-dii Oktoobar 2024-ka ayaa kusoo idlaaday dib u dhac kadib markii uu fashilmay dadaalo lagu doonayay in miiska loogu soo celiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa shirka isaga baxay isagoo sabab uga dhigay in ay Puntland iyo Khaatumo ay ka qayb galaan dooda. Waxa uu ku dooday in haddii ay iyaga lagu soo darin ay meesha ka baxayso kalsoonida lagu qabi karo doorashooyinka dalka oo dhan. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni Cabdulaahi ayaa ku adkaysay inuu ku qaadacay ka qaybgalka wadahadalka madasha qaranka wadatashiga ee Soomaaliya, taas oo sii xumaysay xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana war-saxaafada uu soo saaray Arbacadii ku sheegay inay sii socon doonto wadahadalada madaxda u harsan, islamarkaana diiradda lagu saari doono dhismaha dowladnimada iyo iskaashiga dowlad goboleedyada iyo federaalka si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarka dalka. Shirka oo ay madaxda qaranku diiradda ku saarayeen xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaana sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagula ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah, dhamaystirka hannaanka dimuqraadiyadda iyo hirgelinta heshiisyada hore ee shirka wadatashiga qaranka. Waxa uu sii socon doonaa wadatashiyo dheeri ah, isagoo dib u bilaaban doona bisha Oktoobar 26-deeda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay. Ergeyga Qaramada Midoobay ee James Swan ayaa kusoo biiray madaxweyne Axmed Madoobe inuu dib ugu soo laabto wadahadalada inta lagu guda jiro kulanka gaarka ee ka dhacaya Kismaayo oo diiradda lagu saarayo dhismaha dowladnimada iyo amniga. Sidaas oo ay tahay, dadaalkii ayaa ku guul daraystay inuu dib ugu soo celiyo shirkaasi. Shirkan oo ahaa kii sagaalaad ee madaxda wadatashiga qaranka oo laga qabtay tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay 2020-kii ayaa ujeedkiisu ahaa in looga hadlo arrimaha muhiimka ah ee qaranka, balse waxaa hareereeyey ka maqnaanshaha ciyaartooyada gobolka ee dhaliilsan. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in fashil ku dhammaaday shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka socday Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag ugu dhaliilay hoggaanka dowladda federaalka inuusan sabab u ahayn fashilka iyo burburka shirkii golaha wadatashiga qaranka oo tilmaamay inuu kusoo dhammaaday natiijo la-aan kadib wadahadal 2 toddobaad qaatay oo ka dhacay Muqdisho. Wuxuu sidoo kalena tilmaamay Farmaajo in fashilka shirka uu ka yimid niyad jab ku yahay shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh inuu doonayo in uu xukun ku sii hayo qaab sharci darro ah. Madaxweynihii hore dalka Farmaajo ayaa uga baaqay xildhibaanada federaalka inay u istaagaan samata bixinta dalka iyo sidii loo xaqiijin lahaa badbaadinta dowladda. War-saxaafadeedka Farmaajo ayaa ku soo aadaya iyadoo xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xalay shaaciyey in wadahadalada dhex maray madaxda harsan ay sii socon doonaan, isla markaana kulanka uu dib u bilaaban doono 26-ka Oktoobar. Laba wasiir ku-xigeen oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa iscasilay, taasoo muujinaysa isbeddel ku yimi isbahaysiga siyaasadeed ee toddobaadyada ka hor doorashada madaxtooyada ee muhiimka ahaa ee 13-kii Nofembar. Mas-uuliyiintan oo hore daacad ugu ahaa xisbiga talada haya Kulmiye ayaa shaaca ka qaaday inay taageersan yihiin musharaxa mucaaradka ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyagoo ku sababeeyey in loo baahan yahay isbeddel. Naasir Caydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda kalluumeysiga, ayaa sheegay in inta uu kasii mid ahaanayo xisbiga Kulmiye uu codkiisa ku guuleysan doono Ciro. 2017-kii waan taageersanayn Muuse Biixi, wuxuuna ii magacaabay wasiir ku-xigeenka, waanan uga mahad celinayaa fursadda lay siiyey, laakiin markaan tixgeliyay xaaladda jirta waxaan aaminsanahay in Ciro kaga habboon yahay hogaaminta Somaliland hadda, ayuu yidhi Maxamed. Maxamed Cilmi Yuusuf, wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda waxbarashada, ayaa isna ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaas kadib markii uu la tashtay dadkii isku soo doortay asaga.
Waxaa is soo taraya baaqyada isbeddel doonka ah ee ka soo yeedhaya shacabka, waana mas'uuliyadda inaan taageerno. Waxaan aaminsanahay in Cirro uu taagannahay isbeddelka ay Somaliland u baahan tahay, ayuu yidhi Yuusuf. Iscasilaadan ayaa qayb ka ah mowjadda ka soo digaroganaysa xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyadoo xisbiga mucaaradka ee Wadani uu si dardar leh u galayo doorashada. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa mas'uuliyiin badan oo xilal sare ka haysta ay taageeradooda u bedeleen ololaha Cirro, taasoo sii kordhinaysa cadaadiska ay ku hayaan xisbiga talada haya. Xubnaha goostay waxaa ka mid ahaa Xuseen Deyr oo ahaa siyaasi caan ah oo xildhibaan iyo xildhibaan Axmed Isdood Axmed iyo Mursal Maxamed Jaamac oo labaduba ka soo jeeda degmada Gabiley.